Assalaamu calaykum. Maantayta waxaan wax ka ogaan doonaa deriskeenna. Waa arrin fiican inaad deriskaada barato, dal deris nala ah, laakiin waa kee dalkaas? Kenya, Itoobiya, Jabuuti mise Yemen? Midna ma ahan. Haddaba si aad u ogaato deriskaas aan ka hadli doonno, u jihaysa dhanka badweynta Hindiya, waxaad arki doontaa dowlad lagu magacaabo Sishili. Sishili waa dal xisaabsan qaarad ahaan Afrika, laakiin ay degaan dad Aasiyaan u badan. Soomaaliya waa dalka dhanka berriga ugu dhow Sishili. Tusaale, haddii aad joogto Kismaayo, masaafo ahaan Sishili ayaa kaaga dhow magaalada Boosaaso gobolka Bari. Keliya 1600 kilomitir ayay Sishili ka baxsan tahay xeebaha Soomaaliya. Waa masaafo ka yar inta ay Boosaaso iyo Kismaayo isu jiraan. Juquraafi ahaan, Sishili waxay ka kooban tahay 115 jasiiradood, waxayna dhacdaa dhexda badweynta Hindiya. 1600 kilomitir ayay ka baxsan tahay xeebaha Afrika. Jasiiradahaas waxaa ugu weyn saddex jasiiradood oo kale ah Maahiya, Barislaan iyo Laadigo. Sida ku qoran shabakadda Wikipedia ee caalamiga, Soomaaliya waa dalka berri ahaan ugu dhow Sishili dhanka bariga Afrika, waana sida muuqato, waana arrin sax ah. Taariikh ahaan lama hayo in ay dad ku noolaan jireen jasiiradahaas wixii ka horreeyey qarnigii 17aad. Xilligaas jasiiradahaas waxaa gaaray badmareenno Burtuqiis ah, wax dad ahna kumay arkin marka laga reebo saldhigyo cidla oo ay lahaayeen burcadbadeed ama ragga badda isbaarada dhigto, laakiin ma aysan sheegin ama ma aysan xaqiijinin meesha ay ka soo jeedaan raggaas iyo dadka ay yihiin. Laakiin 1756dii ayuu Faransiisku sheegtay lahaanshiyaha jasiiradahaas kadib markii Faransiisku halkaas gaaray, wuxuuna u bixiyey magaca ilaa maanta loo yaqaano Sishili oo ah nin Faransiis ah. 1770ka ayaa markii ugu horreysay Faransiisku geeyey dadkii degi lahaa jasiiradahaas oo ka kooban Faransiis iyo dad ay ka keeneen waddamadii ay gumaysan jireen oo jinsiyado kala duwan isugu jiro, si loogu beero halkaas qasabka sonkorta, shaaha iyo bunka. 1814kii Faransiiska iyo Ingiriiska waxaa ka dhexeeyey loolan dhanka dhulka, taasoo keentay in Faransiiska uga tanaasulo jasiiradahaas Ingiriiska arrimo jira awgeed, waana xilligii Napoleon Bonaparte. Laakiin ilaa 1903dii waxaa laga maamulayay Sishili mustacmaradda Mauritius. Laakiin 1976dii ayay Sishili xorriyad buuxda ka heshay Ingiriiska, oo laga soo bilaabo xilligaas ilaa hadda waa dal calan leh oo madax bannaan. Dadka ku nool Seychelles. Saan soo sheegnayba, waxaa ku nool dad kala duwan asal ahaan oo meelo kala duwan ka yimid. Laakiin markaan daawaday sawirrada wejiyada dadka Sishili, waxaad arkaysaa wejiyo aad ugu dhow kuwa Soomaalida, laakiin wax xaqiijinaya ma helin inay Soomaali yihiin ama asal ahaan Soomaaliya ka imaadeen dadkaas. Magaalada Victoria waa caasimadda Sishili, waxayna ku taalaa jasiiradda Maahi ee ka mid ah jasiiradaha Sishili ay ka kooban tahay, waana caasimadda ugu yar caalamka maanta, waxaana ku yaala halka garoon iyo halka takad ee Sishili ay leedahay. Dadka Sishili wuxuu ka kooban yahay, saan sheegnayba, dad kala duwan oo 1770kii ayuu Faransiisku geeyey dad u badan shaqaale uu ka keenay waddamadii uu gumaysan jiray. Dadka ku nool maanta waxay isugu jiraan Shiinays, Hindi, Afrikaan, Faransiis iyo weliba dad lagu sheegay Carab. Carabtaas waxaa macquula inay noqon karaan Soomaali. Dhaqaalaha Sishili wuxuu ku tiirsan yahay dalxiiska, oo dadka inta badan waxay ka shaqeeyaan dhinacaas, maadaama Sishili leedahay xeebo aad u qurux badan iyo cimilo aad u macaan. Macluumaad degdega ku saabsan Sishili. Sishili waxaa ka jira dhibaato dad la'aan ah oo dadkeeda aad ayuu u yaryahay. Tirada dadka ilaa 100,000 wax ku dhow ayaa lagu qiyaasaa, waxaana looga hadlaa ilaa saddex luuqadood: Ingiriiska, Faransiiska iyo luuqad lagu magacaabo Karyula oo ah luuqad Siishiliyaan ah. Waxaa madaxweyne ka ah nin lagu magacaabo James Michel, waxaana ku-xigeen u ah Danny Faure.
Seychelles waxay xubin ka tahay Qaramada Midoobay, dowladaha Commonwealth, Midowga Afrika, waxaana laga isticmaalaa lacag lagu magacaabo Rubiya Seychelles. Furaha markii dibadda laga soo wacayo waa +248. Haddii fadlan mowduucan uu ku caajibgeliyey, ku soo biir qanaadkeenna cusub Ogaansho, waxaadna ka heli doontaa commentiga ugu horreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.